Joogtaba bulshada reer Waqooyi Bari iyo inta siyaasadooda taageersanba aad baanu salaamaya iyagana. Bacdal salaan, weligayba goob la isku gala guul ayaan guul ka hoyn jiray. Guushaa maanta ay soo hooyeen maamulkii Waqooyi Bari iyo isbahaysigaa uu samaystay waa guushii ugu weyneyd ee intii maamulkaasi jiray uu soo hooyey. Aad baan ugu faraxsanahay, 100% baan ku faraxsanahay. Aan idiin sharaxo. Security Council, Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay, hadda innagaa madaxweyne ka noqonay. Soomaaliya Abukar Baalla madaxweyne ka noqday, si aad ogtihiin. Habeen horaa lagu dhawaaqay oo muddu haynayaa bil, wadamba bil buu hayaa. Markii aynu wada fadhiisanay habeenkii dhaweyto, horta reer Waqooyi Bari dowladnimadooda meesha laga dhawaaqo, dee Waqooyi Bari baa layidhi, laakiin reer Sheekh Isxaaq, reer Sheekh Isxaaq baa layidhi. Dadkii Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay laga sheegay ee la yidhi war dee gooni goosadkan ma taageersana, Waqooyi Bari iyo Awdal State xildhibaanadoodii ku matalayay golaha baarlamaanka Soomaaliya, hadday maanta intay isku yimaadeen war saxaafadeed soo wada saareen, warniyo waa guul weyn. Reerkii reer Sheekh Isxaaq iyo xildhibaanadoodiina hadday war saxaafadeed soo saareen, adduunku saas u eegayaa: war intana waa intana, intana waa waayo, 36-na waayo, 36-na waayo. Haa, wixii waa fashilaan tahay moogta. Halkaa waxaa ka soo baxaya reer la reer Sheekh Isxaaq, ama ha la laayo ama yaan la layn, inay doonayaan dalkii Soomaaliyeed inay kala jaraan. Niyow, reerna reerna dal ma kala jari karo. Ilahay baa horta jecel. Qodobka kale ee aan aad ugu faraxsanahay waxaa weeye dadka halkan fadhiya ee waxaan ku ahdaa baarlamaanka Soomaaliya fadhiya ee markii hore Puntland ka wada yimi inay iyaguna ogaadeen oo arkeen in tootaliba aan waxba la iskugu ahayn siyaasadda iyo aragtida iyo dhalashada midnaba. Ilaahay weyna wada dhaliyey, laakiin haddaan kuu hiilin waayo dhalashadiida waxba sheegi mayso. War walaal, dhulkaygii iyo dadkaygii iyo deegaankaygii iyo dalkaygii Yahuud baa la keenayaa, goonigoosad baa la go'aya sheegtay, Yahuud le ula tegey, kaalay ila difaac, ila cambaaree. Maya boowa, annaga unooma taallo. Halkaa guul weyn baa iyadana ka soo hoyay. Haddaba dad baa waxay leeyihin, dadka qaar baa maskaxiyan u waalan oo bilaa aragtiya oo reerihii guryuhu ku dumeen caawa waxay faafinayaan oo wadaan: alla Waqooyi Bari ma ogeydeen USB bay ku noqotay, USB bay noqotay. Waqooyi Barina waanu nahay, USB na annagaa noolaynay. Cidda challenge-ga siyaasadeed iyo challenge-ga dagaal nagala dhexeeyaa annaga de waxay ahayd Waqooyi Galbeed. Waqooyi Galbeed baanu xaggan ka joognaa, Waqooyi Galbeedna labaanu usii kala jarnay, Awdal baanu ka jarnay. Waa siyaasad. Aad baan ugu faraxsanahay. Reer Waqooyi Barina waxaan leeyahay, dadka shacabka ah halkan jooga, aaladan jooga, idinka isku mid ahaada, wan ahaada, haybtiinna, magiciinna iyo maamulkiinnu intaba Waqooyi Bari ha noqdo. Waxaan ku dhahdaa markaa dadka siyaasadiina taageersanna soo dhoweeya, dadka siyaasadiina taageersanna soo dhoweeya. Intaasan kaga baxaya. Qodob kale aan rabaa haddii raalli waqti lay siinayo oo ah Somaliland hadda ictiraafka doonaysa, cid ictiraafaysa ma jirto, sababta oo ah haddii adduunyadu ictiraafto oo aqoonsi la siiyo, ina adeer dee waddan kursi labay noqonaysaa, cidna ma khasbi karto, dana lagama fushan karo. Marka baahida jirtaa lagaga danaysanaya. Ma maqasha duruufta lagaga faa'iidaystay, duruufaha lagaga faa'iidaysanaya. Waxaa la odhanaya aqoonsi baanu ku siinanaya, waxaa noo fuli, aqoonsiga baanu ku siinanaya, waxaa noo fuli, aqoonsi baanu ku siinanaya, waxaa noo fuli. At least aqoonsina la siin maya, sababtoo de haddii aqoonsi la siiyo dee laga wixii dee fulin maayaan. Waddan sharciyan awood labay noqonayaan sharciya ahaan, dee Qaramada Midoobay fadhiya. Haddii halkaa la gaadhsiiyo dee ma Abraham Accord bay geli lahayd, ma baddooda Etoobiya siin lahayd, si yaroo fudud u siin lahayd? Maya, tamar la'aantaa keenaysa, duruufaha lagaga faa'iidaysanaya. Cid aqoonsi siinaysaana ma jirto. Maalinba ninkii dan ka soo yeesha odhanaya waraanku aqoonsaday maad waxaa iisii qabati.
Hadday doonaan dhulkaaba la odhanaya intaana sii. Marka iyagana dadkooda shacabka waxaan sheegay, war cid aqoonsi siinaysa ma jirta, dhiiqaha gelin. Aad baan idin salaamaya.
Waay, aad baad u mahadsantahay Maxamed Darwiishow. Soo dhawow madaxweyne. Madaxweynihii baa inoo yimid, maamulka waa agaasimi, waa ninkaa BH, ninkaa BH reer Waqooyi Baryow, ninkaa hala follow gareeyo, ha lagu xidhnaado.
Madaxweynaha waa salaamaya.
Ha, madaxweynaha ha lagu xidhnaado qolka madaxweynaha ha lagu xidhnaado.
Salaamullah. Salaamullah kabtan, waa ku salaamayaa dhammaantiinna, waa idin salaamayaa.
Waa soo dhow.
Dhammaan inta kor saaran iyo inta hoos joogta reer Waqooyi Bariba aad baan idin salaamayaa. Salaanka bacdi iyo horta waa Ilaahay mahadii. Aad baan u bogaadinayaa xildhibaanada maanta isu tagay, qadiyadoodii iyo mabda'oodii ka dhabeeyey, dowladdoodii iyo magacoodii iyo deegaankoodii ku hadlay, afkoodii Soomaalinimada muujiyey, diiday kala go'a. Waxaan kaloo mahad celinayaa dhallinyaradii shalay qolkayga isugu timi ee fikirkaas ka hadashay ee fariintaa gudbisay si ay uga soo jawaabaan matalaadda ay ku leeyihiin dowladda federaalka. Iyagana waa u mahad celinayaa baarlamaanka maadaama ay fariintii gaadhay, soo jawaabeen, hadleen. Leanna adduunkan mowqif iyo hadal iyo go'aan baa laysku dhaafay. Ninku waa inuu qadiyaddiisa iyo dalkiisa iyo dadkiisa iyo deegaanka uu matalayo uu af, adin iyo dhan dhaqaale iyo dhan siyaasadeedba uu ugu hiiliyo. Intaasna waa intaanu meesha u geysanay, waana mahadsan yihiin dhammaantood. Shacabka reer Waqooyi Barina waxaan leeyahay, ilmaada reyaal, dowladda bogaadiya, ammaan bay mudan yihiin. Muddo yaroo kooban waxqabadka intaa leeg ee dowladdu ay qabatay ee ka midho dhalisay, Laasqoray saxiixii dowladdu ay saxiixday, tagitaankii Laasqoray la tegayey, mashaariicdii laga fulinayey, dekedeennii innagu aynu iska lahayn, laamiyadii iyo bayskii military oo intaba doraad baarlamaanka laga jeediyey. Mandaqadaa dadka ka soo jeeda dhammaan dhinacyada cidda yihiinba Sanaag, iyagana waa bogaadinayaa shirkii ay shalay isugu yimaadeen arrimaha masiiriga ah iyo dalka iyo dadka iyo deegaankaba inay u taliyaan, ka dhabeeyaan mowqifkii aanu annagu ku soo doorannay, xilkii aanu u dhiibnay iyo go'aankii masiiriga ahaa ee aynu wada qaadannay. Bulshada mandaqadaa ka soo wada jeeda aad iyo aad baan u bogaadinayaa. Waxqabad baa loo baahan yahay, fadhi looma baahna. Waa fariin labaad oo adag oo aanu dirayno. Ilmaada reyaal, waxqabad baynu u baahanna, fadhi looma baahna. Deegaanada iyo dalka innaga mandaqada Ilaahay nagu abuuray muddo badan bay dayacan yihiin. 27 sano waxaynu saarnay waddadii aynu u jahaysan lahayn inaynu ka madho dhalino maskaxdeenna iyo caqligeenna iyo fikirkeenna. Waxaynu u jahaysanay inaynu bulshadeenna tusno inaynu wax qabsan karno, inaynu deegaanadeenna u talinno. Annagu cidna ku mashquulma kuma nihin. Soomaali isma saarna, Sool, Sanaaga, Cayn iyo Togdheer waa mandaqada Ilaahay dadkaa uu ku abuuray ee deegaanka ka soo jeeda. Waxay saareen waddada cagta mandaqadaas ummadda Ilaahay ku abuuray, horumarkii, kaabayaashii dhaqaale, shidaalladii. Dowladdu waa shaqaynaysaa, ammaan bay mudan tahay dowladdu. Waan ammaanaynaa, waa garab taaganahay, waa la shaqaynaynaa dal iyo dad, qurba joog iyo guda joog intaba, meel kastay joogaan mandaqadaas, ummaddaas Soomaaliyeed ee mandaqadaa ka soo jeeda. Waxaan kaloo intaa ku darayaa dowladda federaalka aad baan ugu mahad celinaynaa. Waajib saarnaa bay gudatay. Innaguna waxaynu ka mid nahay federaal oo dowladda Soomaaliya hoos taga. War yaroo update oo kalena waa idinka dabageynayaa. Generaalkii Odowaa waa taliyihii ciidamada federaalka Soomaaliya ugu sarreeyey oo isaguna mar dhoweed hadlay oo yidhi: "Madaxweyne, nafar na amar, waanu samaynaynaa, waanu qabanaynaa." Wuxuu ku dhawaaqay in lasoo qaban doono Siciid Cabdulaahi Deni iyo Ciro. Waa bogaadinaynaa, waa la shaqaynaynaa, dan dowlad iyo dhan shacabba. Arrintaasi waa arrin soo korordhay.
Maadaama Venezuela madaxweynaheedii si fudud loola kacay, Soomaaliya nin joogaana waa ku fududahay in si yaroo fudud loo qabto. Waana guul u soo hoyanaysa ummadda Soomaaliyeed. Qofkii qulqulad ku wada shacabka dhibaataynaya deegaanada, dowladda federaalka waanu ka gacan siinaynaa, waana la shaqaynaynaa. Intaas waa intaa. Ilmaada reyaal, horta waa mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaa muuqata isku duubni, dal jacayl, dad jacayl. Dadku markii 30 sano ay yihiin banjoog ay yihiin, ilmaha reer geela xero marka loo sameeyo in badan buu seexdaa geelu. Marka maadaama deegaanadeennu innagu ay dayacnaayeen muddo 30 sana ah, matalaad dhan shacab, dhan amni iyo dhan dhaqaale ummadda aynu ka dambaynay, laakiin labadii sano ee dowladdu kumeel gaadhka ahayd iyo sanadkii dowladdu ay hadda shaqaynaysay 3 bilood, isku dar adigu 2 sano iyo wax yar, kaabayaasha dhaqaale waxaynu ognahay in maanta aynu la mid nahay maamulada federaalka hoostaga, isku saami nahay waxbarashadii. Weliba waa bogaadinayaa dhallinyarada reer Waqooyi Bari ka soo jeeda, min gobol, degmo ilaa tuulo, dadka waxbartay ee raba inay galaan imtixaamka, insha Allah haddii Ilaahay waa 5ta bishaan u malaynayaa, ha ka qayb galaan imtixaamka, ka qayb gala, saamigiina qaata. Beesha caalamka meeshii laydiin dirayo dalkiinuunbaa wax taraysaan oo dib ugu soo laabanaysaan oo ugu shaqaynaysaan. Iyaduna waa mahad Ilaahay u soo hoyatay, looguna mahadiyo. Allah ku mahadsan maadaama waxbarashadii aynu ka mid nahay deeqihii caalamku ay bixinayeen. Intaasina waa inta. Waana idin salaamaya, waana idin dhegeysanayaa, waana jeclahay in mowqifka iyo midnimada laga dhabeeyo, in la isgarab taago dowladda, in lala shaqeeyo. Qurba jooga annagu haddaanu nahay dalka waa ka maqan nahay, laakiin waanu soo laabanaynaa. Wixii aanu barannay iyo aqoontayadaanu idinla soo laabanaynaa, maalkayaga iyo dhaqaalahayagaanu idinla soo laabanaynaa. Deegaanka inta joogta idinkuna sidoo kale, insha Allah haddii Ilaahay idmo. Haddee waxaan u dhaqaaqaynaa horumar. Waddada cagta ha la saaro, gacmaha ha la isqabsado. Midna waa idinka codsanaya, mandaqada Ilaahay dadka uu ku abuuray, saddexdaa gobol iyo barhkaa degmadaas dhammaan inta ka soo jeeda, ilmaada reyaal, magaceennu waa Waqooyi Bari, midnimadeennu waa Waqooyi Bari, hadafkeennuna waa Waqooyi Bari. Haddii aynu markaa nahay deegaanadu ay isugu keen mid yihiin, aynaan kala lahayn qabiil, aynaan ahayna qaran aynu nahay, maamul nahay, federaalna hoos tagno, waxaa inaga ballana inaynu ku hadalno magaca Waqooyi Bari. Qof qof ka xigsan karaana ma jiro, lamana kala laha. Wiilka Sanaag u dhashay mas-uuliyad baa ka saaran Sool iyo Cayn iyo Togdheer. Saddexdaas sidoo kale mid walba midka kale mas-uuliyad baa ka saaran. Waana idin salaamaya. Abtima waxbaa weydiin lahayd?
Aad baad u mahadsantahay madaxweyne, waanu kaaga mahad celinaynaa khudbadaada wanaagsan, qiimaha leh, soomaalinimadu ku dhaahan tahay ee dhiirigelinta leh. Waaya, soo dhawaada saaxiibayaal, qolkana soo falow gareeya shaashadana garaac.
Ninka la kabtan ninka suldaanka duubka weyn ee Caanageel la soo dhaweeyey. Caanageel waa suldaan reer Waqooyi Bari oo dhiigga.
Waar ninkaas waa siyaasi weyn, waa igu xidhan yahay caane, waa ii yimaada, waa siyaasi weyn.
Maye, Saalax, Sultaan Saalaxow, kabtanka si fiican baan isugu xirannahay. Waxaad samaysaan in yar sii wada baasha, waa idiin soo noqonaya, dhimana waa dhegeysanaya.
Waaya suldaan, aad baad mahadsantay. Waay, soo dhawow ninka la yidhaahdo aarkow, bal soo dhawow, bal xaaladan iyo isbeddelkan siyaasadeed iyo madaqadu way isbedesho Soomaaliya. Dee maanta waad arkaysay madaxweynuhu soo hadlay. Madaxweynuhu wuxuu sheegay in maanta optionka u furanay uu yahay tallaabo military. Markaad eegto marka isbeddelkan dhacaya ee Maraykanku maanta waa kan dee Venezuela weeraray. Venezuela Maraykanku wuxuu u weeraray, wuxuu ka urinayaa Ruush, maadaama Venezuela ay Ruushka saaxiib la tahay iyo China ayuu ka urinaya. Sidoo kale Chinuhuna wuxuu sheegay inuu cagta marin doono jasiiraddii gorigosadka ahayd ee Taiwan. Madaxweynaha Xasan Sheekh maalintii dhaweydu Jabuuti tegey wuxuu la kulmay Ismaaciil Cumar Geelle. Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu yidhi: madax dhegeysta Xasan Sheekhow, waxaan meesha ka socda ee mar walba soo socda